Maxaad kala socotaa Dabcasar in lagu dili gaaray dalka Maraykanka? Muuqaal runtii aan la yaabto ayaan kuu sidaa. Intaan muuqaalkaasi aan ku fasixin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channelkaas kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanay muuqaalka aan isla daawano iyo Dabcasar oo halis weynaan gale.
Anay tooganaysa. You shooting me? Anay tooganaysa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku Bastard, you bastard.
Why? Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasay.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela bay.
Fuck you.
Ya?
Duub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo Anaa kuusaadii hooyadaa.
Anay tooganaysa soo ma? 100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey. Ya? Maraykan baad ku kibraysaa maanta. Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraantu dhashay ahaa. Oo kuwaa reer Galabeel, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataan oo la ganacsataan Soomaaliyay. Dadka caynkaas oo kibray oo gaalnimada ku faana, gaalnimada ku faana la yaqaano, oo Soomaali dhiiggeedii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq soo cunay oo caanka ku noqday yaad carruurtiina u geysanaysaa. Yaa oo kuwa reer Gallabay, oo kuwaas waa dadka caynkaas yaad carruurtiinna u geysanaysaan Soomaaliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa mu'miniinta ahoy, ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. See uga badbaadinaa naar? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbaristooda iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga uga badbaadi naar. Oo kuwaa qowlkoodii xaaraan, khamro, dil, dhac bay ku caanbaxeen dadkaanu. Waa dadkii la yaqaanay ku caanbaxay Soomaaliya, gabdhaha ku layn jiray, ku kufsan jiray. Maraykanna maaragtay xabadaha ku wata, bastooladaha ku wata, gabdhaha ku kufsada, carruurta ku kufsada waad u jeeddaan. Hooyooyinka iyo caayaya noo dhaaranaya, xabadaha noola baxaya. Aan ka joog weyne magaaladii Columbus. Reer diini baan ka joog weyne Columbus. Walaalayaal, waa kuwaas iyo Mareexaan daaraha nagi nagu haysta, saraha nagi nagu haysta, diinta Ilaahay aan kaga baxsan weynay, magaaladii nagu haysta adduun.
Ninkii Dabcasar ahaa balaaya ayaa heshay. Dabcasar ninka haatan aad daawanaysayna gaariga watay ayaa bistoolad oola soo baxa oo wuxuu rabay inuu dilo, laakiin Dabcasar waa qof fahansan shaxda islamarkaana social mediaha camera la soo baxay. Dabeetna waxaa dhacday in ninkii muuqaal uu ka duubo. Dabcasar hadallada ninkii ay isku isticmaalayeen ayaa ahaa hadalla aada runtii u kulkulul. Xagga markii loo eegana, ninkaas asaga ah aad ayuu xanaaqsanaa. Su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeyaan, Dabcasar ninkaasi wuxuu ku tilmaamaya inuu gaal yahay. Ma arrimahaas ku qabsadeen? Ma colaad kale ka dhexaysay? Cid garan karto ma jirto. Laba shay marka waa uga hadli rabaa, maadaama wiilkaas aan xukmin karin waxa uu yahay. Waxaa rabaa, Dabcasar wuu xanaaqsanaa, nin buu dagaal kula jiray, bistoolad baa loo soo baxay. Soo haddaan arko ninkaasi gaal buu xogaha, anigu nafteeda dhankayga dambi waa iga imaanayo. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, Maraykanka dadka caadiga ah ee shacabka bistoolado way gadan karaan, qori way gadan karaan, laakiin waa inay sharciyeystaan. Ninkan marka in bistooladda uu dad ku waabsado uu qof kasta madaxa ka saaro miyaa lagu sharciyey? Maanta Dabcasar ayuu dili gaaray, biri qof kaluu dilayaa. So waa in marka dowladda Maraykanka ay ka warqabtaa ninka asaga iyo waxyaalahaas markaana uu sameynayo. Intaas ninkaas ayaa u gudbaya, maadaama aan aqoon weyn usii lahayn. Au imaada markan Dabcasar, wadaadkan aa u imaada arrintiisa. Horta Dabcasar waa oday Soomaaliyeed, waa sheekh Soomaaliyeed, laakiin waa wadaad islamarkaana aada u fudfudud. Hadduu gaal yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kula xisaabtamaya. Hadday noqoto inaad Soomaali la hadasho oo Soomaali micnaha u sheegto inay ilmahooda tarbiyaystaan, u sheeg social media leedahay, waa loo garanayaa, qof la garanayaa tahay, dacwada halkaa ka fidi. Laakiin.
Qof gaari iskoota u tegaysaa, muuqaal baa ka duwanaysaa iyo waxay micnaha balaaya ku akrinaysaa. Haddii lagu dili lahaa ka waran? Yaa wax usoo gudbinaysa? Yaa u dubaysaa? Waa isku ilaalinaysa, sax. Haddii adi lagu soo weerin lahaa, macquul bay noqon lahayd, laakiin ninkii ku xanaaqsanaa, careysanaa ee kula dagaalsanaa baa muuqaal kasii duubaysa, markaas dana sii hadlaysaa. So waxaa is dhihi karaa marka ninkaa naftiisa xoogaa wuxuu ahaaba nin degan bu. Midda kale, waxaasoo cay ah hooyada adaa usoo jiiday. Qofkan bistoolad buutaa, waxaa u fahantay inuu xoogaa ka yar awood badan, Ilaah awood leh. Waxaas daa ninkan waxba kama qaadi karso, ma ahan dee, iskaga aamus, iskaga dheh. Laakiin su-aal baa ku celinaya oo waa la sheekaysan oo asna waa caan. Dee waxaa dhacaysa in waalidkaa lagu xadgudbo, in marka waalidkaa la caadana adig in la caayana waalidka adiga ayaa sabab ah. Waxaa leeyahay marka arrinta ayada ah arrin runtii aada u foolxun weeyaan. Muuqaalada noocan oo kaletana muuqaalo wanaagsan ma ahan. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa jira dad tiro badan oo waalidiin ah oo ilmahooda tarbiyeysanaya. Muuqaalada noocan oo kaleeta ah waalidiinta ilmahooda tarbiyeysanaya uma wanaagsana. Dabcasar wuxuu ka hadlay ilmo iyo tarbiya buu ka hadlay, aayad Qur-aan buu soo qaadanaya, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan ilmahaada inaad ka warqabto meesha ay ku jirtaa. Dabcasar oo naftaada aabbaa tahay, waxyaalaha aad soo gudbinayso iska daa, sometimes kuma wanaagsana. Dabcasar intaan youtuberka ahaa ay reactionka bixinayay, waa markii saddexaad ee bistoolad madax laga saaro. Hadda kahor mar baa Hargeysa bistoolad madax looga qabtay isagoo muuqaal saa u duwanaya. Mar kale ayaa jirta ayadana dalka Maraykanka bistoolad madax looga qabtay. Maanta ayay ahayd. Marka afraadna waxa weeyaan asagoo joogo Cabudwaaq baa sidoo kale qori madax looga qabtay. So marka waxaasoo qalad dhacayaan, ma waxaas dhihi karnaa dadka kulli way qaldan yihiin? Isaga oo sabab ah. Sababta waxa weeyaan, waxaa la rabaa meesha aad maraysa iyo meesha cagdhaysa inaad garan karto, laakiin adeerkey waa shaksi isla markaana aada u fudud weeyaan. So marka fudeedka noocaas oo kaleta ama wanaagsana. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa rabaa in hal arrin oo muhiim aan ku daro. Soomaalida maanta waxaa rogayo ee maanta la yarteena hoos u dhigayo waa isticmaalka balwadaha qeybeeda kala duwan. Haddaan runta ka hadalno, dhacdo kasta oo dil ku salaysan qofka geystaa markii lasii baaro waxaa la ogaanaya inuu daroogo isticmaalo. Waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ninka askariga ah ee qoriga haysto ee islamarkaan loogu tagay inuu shacabka difaaco, siduu shaqada maanta u qabsado u daalin, wuxuu la qiyaa kaniin la yidhaha tramadol. Hooyadii Soomaaliyeed ee muruqmaalka ahayd ee wax wareejinaysa howkaas, waxa la yidhahdo dadka isla dukaanka guura, dadka intay wax soo qaadaan alaabo macnaha wareejiyaan, hooyadii sida u daalin kaniinkaasay laqaysaa. Dameerkii la rarinayay ee kareetada saarnaa ee reerka waday siduus u daalin kaniinkaasaa la siinayaa. Ninkii waday kaniinkaasaa la siinayaa. Kii askariga ahaa ee checkpoint fadhiyeyna kaniinkaasuu laqayaa. Wax is og marka ma jirto, nin kasta hawshiisu iska wataa. Qof kasta marka dulqaadka ku yar, haddaa laba mar la hadasho waa qof xoogaa yar darogeysan wax soo cabay. Askarigiina dadkii uu qori ku furi, kuwa kaleetana dulqaad ma yeelanayaan. Waa sababta keen marka maalin kasta inaan maqalnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qof lagu dilay. Soo marka arrinta ayada risk weyn ama halis weyn ayaa ka dhalan kartaa. Midda kale muhiimka waxa weeye inaan ku darsada ay tahay, dadka ganacsatada ah waddankii waxay soo gelinayaan daroogay soo gelinayaan. Maanta wiilkii yaraa ee ardayga ahaa ee jaamacadda soo bogay, markii waalidkiis in yaroo lacag siiyaan, la yidhahda ku shaqayso, wuxuu dhahayaa maalmo kelix ama sanado sidee ku taajiri kartaa, sidee baa lacag badan ku samayn kartaa? La tashi buu samaynayaa. Waxa kelixa loo sheegay inuu lacag ka samayn karo ama micnaha sanado gudooda ku taajiri karo waxa weeyaan in waddankii uu daroogo soo geliyo. You see dhibaatada marka ay leedahay eega. Maxaa dhacaysa marka? In la isdilo, madaxa qor iska qabto, in la isdhibaateeyo, waxaas oo dhan baa dhacaya. So marka arrinta ayada ha laga tigtoonaado, halistana ha la iska ilaaliyo, dadka micnaha la dulmiyana ha la joojiyo. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawada, waxaa kaa codsanaya channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.